Sidaad la socoteen, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabajoojinta uu ka shaqeynayo. Xabajoojinta madaxweyne Donald Trump uu sheegay in uu ka shaqeynayo waxay ahayd mid dhinacyo badan leh oo ku saabsan Qasa, islamarkaana Sabtida saaka ah waxaa saaka Sabtidii waxaa soo saaray warbixin ururka Xamaas oo sheegay inay xabajoojinta 60-ka maalmooda ay markii ugu horeysay baraande ka sameeyeen, islamarkaana mabda ahaan ay ogol yihiin. Inkastoo Xamaas ay kusoo dartay clauses ama qoraallo dheeraada oo ay doonayso in la raaco, haddana waxa aysan ka gabangaabsan inay qaado go-aanka ku saabsan ogolaanshaha arrintaas. Dhanka kalena, ururka Islamic Jihaad loo yaqaano, isaguna kamid ah kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada, ayaa sheegay inay iyaguna ay taageeri doonaan arrinta xabajoojinta. Xamaas waxay sheegtay in qaabka xabajoojinta ay u baahan tahay waxa weeye in ay jawaabta ay bixisay ay tahay inay si aada u xoogan loo diyaariyo in wadahadalladu ay noqdaan kuwo wax ku oola, laguna dhammaystiro wadahadlo kafool kafoola oo ururku uu qeyb ka yahay, garwadeynna ay ka yihiin dadka dhexdhexaadiyaasha ah ee isugu jira Qatar iyo dalka Masar iyo weliba Mareykanka oo qeyb ka ah wadahadalladaasi, in lagu soo afgoyo xabad joojinta, islamarkaana 60-ka maalmood la damaanad qaado in lagu duldhisayo wax loo yaqaano xabad joojintu inay noqoto mid sii socoto. Haddaba ururka Xamaas waxyaalaha ay ka hadlayaan waxaa weeye in dhowr eray oo meesha ku jira meesha laga saarayo. Xabad joojinta Israa'iil waxay shuruud uga dhigtay waxay ugu yeedhay khad cas oo lagu darayo, oo ay macnaha red lines ama khad axmar waxaa afka Carabiga loo yaqaano, af Soomaaliya waxay noqonaysaa meel aan la goo karayn ay markaasi samaysay Israa'iil. Marka khadka cas waxay ku tilmaantay ama khad axmarka waxay ku sheegtay kow in dismantle lagu sameeyo Xamaas, oo macnaheedu ay tahay in la baabi'iyo. Yaa baabiinaya? Ayaga is baabiinaya. Macnaheedu waa maxay? Annagu waa baabi'i kar weyn. Sidee iyagu isu baabiinayaan? Hubka ayay dhigayaan, waxay ku dhawaaqayaan inay hubka iska dhigeen oo duurkooda kala galeen oo dadkooda ay ka mid noqdeen. Yaa xukumaya meesha? Israa'iil. Marka halka waxaa ka cad inay leedahay annagaa xukumano. Israa'iisha weyna la dhisayo ayay markaa sheekadu soo hosgeli doontaa. Taasina markaa ma dhacayso, sababtoo ah waxa weeye waa kaad kaa waayey, adigu iscasil oo hubka dhig. Dee adduunka meel laba kama dhacdo. Taasina waa arrin aad iyo aad u adag. Laakiin Xamaas marka qaybtaa way ka saartay wadahadallada. Waxaa kaloo meesha ku jirtay hadal maldahan oo yacyacooda aan caddayn, laakiinse diblomaasiyad ahaan ma maqashay hadal dalab leh, carab dalab leh baa meesha ku jiray. Carabka dalabta leh wuxuu ahaa in Israa'iil la siinayo ogolaansho ah inay xabadda iyo hubka markay doonto dagaalka markay doonto dib u bilowdo, haddii ay shakido ama ay u aragto in xabad joojintu aysan sii soco karaynin ama aan lala kulmaynin, yani wixii loogu talagalay in lala kulmo, macnaha in la oofinaynin wixii la yidhaha la oofiyo. Markaasi waxay ugu egtahay xabad joojintii January oo kale, tii 19-kii January hirgashay, 20-kii habeenku kala wareegay Trump maalintii uu talada kusoo socday, Biden uu talada ka wareegayay, maalintaas tii hirgasho oo kale.